Renderforest.com.
Ku jiray ama xilligii madaxweynaha uu noqday dhowr jeer uu u mahad celiyey Farmaajo oo gabay magaranaysa ku xusay. Horta ninka intaasaa loo daba taagnaa. Ninkan waxaa laga urinayey inuu yahay tiim Nabad iyo Nolol oo de uu ahaaba sida saxdaaba. Ninkaasi xilal badan buu soo qabtay. Agaasimaha dekadu soo noqday. Waxaa kaloo soo noqday mucallin jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda ayuu ka soo noqday lecturer qeybka Somali literatureka dhigi jiray. Somali literatureka waa garanaysaan, waa sugaanta iyo ma garanaysaa maldahanayaasha, eekeeyaha, sila suganta, qofaynta, waxyaabaha magaranaysaa la yidhaahdo allegorismka, waxyaabaha la yidhaahdo magaranaysaa afmaldahanayaasha, dhammaan sugaanta, tix iyo tiraaba, tix iyo tiraaba wuu dhigi jiray. Oo dee af Soomaaligu laba u qaybsama, midna waa tix, midna waa tiraab. Tiraabtu waxa weeye hadalkan iminkaan ku hadlayo kale waa tiraab weyn. Tixduna waxa weeye waxa gabay bay noqonaysaa, maansay noqonaysaa. Gabayga noocyadiisa kala duwan baa jira. Marka waxa weeye dee sugaantu intaas oo waxay u qaybsantaa, buunbuunin bay leedahay, waxay leedahay magaranaysaa ay silan sugan bay leedahay, sida waxaanay macaan iyo qaraar. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya. Waxaanay macaan iyo qaraar meel ku wada yaali, malaa'igta jannadii iyo cadaabtu way igu murantaa. Waa silan sugan baa la dhahdaa, soo ma garan? Macaan iyo qaraar way iska soo horjeedaan, malaa'igta jannada iyo cadaabtu way iska soo horjeedaan. Miisaani ma saari karo nin maleeya, waa kii abwaanku lahaa. Marka waxa weeye waa wuxuu dhigi jiray Somali literatureka. Somali literatureku markaa dee barnaamij gaara inaan ka dhigno Somali literatureku muxuu yahay, imisuu qaybsamaa, arrimo kale noqonaysa. Laakiin qodobkaas ma si gelayo ee wuxun baan rabaa un in si guud mara afmaldahanayaasha iyo magaranaysaa eekeynta iyo qofaynta, magaranaysaa gamaankiina fiitno gobolba wacayne, qaar baan ka goor iyo ka goor garmaamada deenin gaabisno dhalane. Marka waa qofayn. Gamaankii waxaa looga jeedaa gabadh baa looga jeedaa. Xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhag roonayde. Imanka ninka abwaanka wuxuu u jeedaa xalay dhimatay geelaba, geelaa laga warramaya, gabadh baa looga jeedaa. Markaa suugaanta noocaas ee afmaldahanayaasha oo dee magaranaysaa bada ayuu dhigi jiray ninkaas, ninkaa magaranaysaa Nageeye Khaliif. Suugaanta iyo arrimaha inaan sii dhex galay ma rabo, laakiin wuxuun baan usoo qaadanaya wayda allegorism, wayda xusuusinayaa meesha halka ninkaasu meesha uu ka keenay baan idiin sheegay. Waay, ninka abwaanka waxa la waayey maalin Sabti ayaa la waayey, garoonkaa laga qabsaday, garoonka magaranaysa Aadan Cadde laga qabsaday. Ninkaa waxaa ugu dambeeyey oo gaadhiga ku qaaday nimanka hayadda NISA, waxaana loo geeyey Mahad Salaad ninka la dhahdo. Horta ninkaasi waxa uu ku baxay, warkan caawa helayaa waa war geeriya runtii, war in ninkii la dilaya ayaan helaya caawadaa iminka aad la hadlayo oon lifeka duubayo. Waxaan haynaa war sheegaya in ninkii la dilay oo Habar Khadiija iyo magaranaysaa tallaagad lagu riday oo la dilay. Lama dilin bishii sagaalaad, lama dilin, waxaa la dilay isla wiigan, iminka wiigan lagu jiro ayaa la dilay. Waayo bil hore haddii la dila waa la ogaan lahaa. Niyow ama meeshii Ikraan Tahliil ha maro ama waddadaa ha maro, horta ninkaas waxa weeye wararkaas waxay sheegayaan in ninkaasi la dilay. Nimankaasuna intaasoo dhan waxay u hayeen oo ay u dili waayeen, dadkii baa ka hadli waayey, buuq baa loo samayn waayey, dhibaataa loo samayn waayey. Markaa ninka way iska ilooni. Haddayna Garxajis, waxaan idiin sheegaya, Garxajisow, haddaa rag tihiin, fariin baan caawa idiin sheegay, halkan waan kala hadlaya, qof walba fariinta waan la gaadhsiiyaa, sii gudbiya intiinan ku jirtaa ee soo jeedaa. Fariino waaqaan iga gudbiya fariinta, billahi calaykum. Waxaan idiin sheegayaa, annagu dad baa waxay leeyihin niyow inan yar baa Hargeysa joogo, Habar Gidire kaama qabsanaa bay yidhahdeen. Mid yaroo imika lasoo dhadhaweynaya, maxaa magaciisa, Habar Gidire kaama u qabsanaa, maxayn samaynaa? Dad baa waxaa imika kulaha ayaa lahaa. Horta kaa yaree Habar Gidire Hargeysa jooga, horta Nageeye, Nageeye horta waxa loo qabsanayaa maaha kaa Hargeysa jooga maaha, kaasu to alif iyo batoona maaha, lamama yaqaanaba ninkan iminka leedihiin. Qaar baa dadka qaar baa waxay ugu leeyihin niman rag iminkaan suuraysanayni, dee mid baa Hargeysa jooga Habar Gidir oo Cumar la ydhaayo oo lasoo dhaweynayey, soo maad arkeyn kan lasoo dhaweynayey waa Habar Gidir baa laguuri Hargeysa lagu hayo. Horta kaasu ma soo baxayo, kaasi Hargeysa ka soo bixi maayo. Annagaana ma garanaysaa ninkaas waa la qabanaya, waxaa la geyn doonaa Salaxley baa la geyn doonaa, halkaasaana magaranaysa lagu hayn doonaa, lagu afduubi doonaa. Waayo waxa weeye maadaama Nageeye war dhiilo le sheegaya in ninkii la dilay oo de warkaas meel walbana magaranaysa, warkaas weli meel muu gaadhin. Xogtan anun baa idiin soo gudbinaya, xogtan qof kaloo hayaa ma jirto.
Xogtan markaa ilo badan oo magarasa Muqdisho iyo dad badan baan ka warwareysanay. Horta beryahan baa ninkii waa la la'aa. Markii ninkii lala waayey ayaa dadka qaar waxay u badiyeen in ninkii magarasa meel uu ku xidhan yahay. Dad waxay u badiyeen inuu Jilib tegay oo qaar baa dhowr qof dad baa warbaahinta geliyey waxaas. Horta ninkaas nin Jilib tegaya maaha, nin afkaarta aaminsanna muu ahay. Nageeye muu ahay nin afkaarta aaminsan iyo magarasa nimankaa Xamar ka dagaalama iyo waxaas shaqo kuma lahayn. Horta ninkaasi Jilibna ma tegin, mana xidhna. Marka wararkani waxay sheegayaan in ninkii magaranaysaay ninkii uu la dilay, isla markaana magaranaysaay wiigan la dilay oo aanu noolaynba Nageeye, cid kaloo war ka haysaana aanay jirin. Marka wararka caawa anigu aan haya idiin soo gudbinayo, warkaasi waa war dhiila leh oo sheegaya in Nageeye la dilay. Haddii haddaba Soomaali waxay tidhaahdaa khayrku waxba kuma yeelee, ma garanaysaay, khayrku waxba kuma yeelee ikay Soomaalidu waxay tidhahdaa khayrku waxba kuma yeele ee sharka u toogahay bay tidhahdaa, sharka u toogahay. Macnaha waxaa looga jeedaa war khayrku ma garanaysaay waxba kuma yeelaye, haddii dee wanaaggu waxba badana kuma yeelayo, laakiin waa inaad xagga sharka. Nabiga sala Allahu alayh wasalam asxaabigii loodhan jiray, ma garanaysaay, loodhan jiray Xudayfata bin Yamaam, wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillahi alayhi wasalam, asxaabigii sirta rasuulka hayey buu ahaa. Soo ma garan? Wax walbana wuu ogaa, munaafiqiintoo dhanna waa yaqaanay. Markaa ninkii Nageeye war baa isoo gaadhaya sheegaya in ninkii la dilay, wiigan baana la dilay Nageeye Khaliif. Ilaahay u naxariisto waa la odhan karaa, isla markaana waa la odhan karaa qofkii. Horta Ilahay naxariistiisa mar walbaanu baryaynaa. Ninkii warkaas wuxuu sheegayaa in ninkii magaranaysa la dilay. Haddaba warkaasi ma run noqoy aan idiin sheegaya mise been noqoy? Hadduu dee run noqdo waa warka hadda idiin sheegay oo anaa idiin sheegay. Hadduu laakiin been noqdo warkaasi waa war aynu magaranaysaay odhan karno oo dee ninkaas uu soo hadlo uu noolaado in case anigu waan kule 100% ma xaqiijin karo. Oo macnaha warkaas haddii dee ninkii mar dambe soo hadlo ama waqti dambe uu soo hadlo, Mawliidow ninkii dee uu noolaaday, been baad sheegaysay, aniga mas-uuliyadda ma qaadayo. Iminkaan kuusii sheegay 90% ayaa accurate in ninkii magaranaysaa la dilay oo uu dhintay ninkii. 10% baa soo haray, soo maha? Haddaad doonto waxaad tidhahdaa 70% ayaa magaranaysaa u badinaya probability, waxba la xisaabiyaa caalamka. Aniga wax igu soo noqda ma rabo, waayo nin aniga dad baa igu xidhan oo i dhegeysta. Dadkii hadhow inay yidhahdaan iyo sheekhii waxay beentan uu sheegaya. War warkan anigu idiin soo helay baan idiin sheegaya walaalayaal. Ninkii Nageeye 70% sida lee xaqiijiyey waa la dilay. 30% baa soo hadhay, macaa 30% ka dhig 30-kaas. Markaa haddii sidaa la sheegaya wuxuu dhici waayaan oo dee arrintaas inagu soo noqoto oo ninkiina uu soo hadlo oo uu noolaado, oo uu ninkii noolaado, anigu salaad sax baan ahay, xaaraan ma cuno, been badanaa ma sheego. Wax dee aanan ogeyn baa laga yaabaa mararka qaar in dee war aan dee xoga ku helay baa laga yaabaa inuu wax ka sii noqdaan. Waanaan idiin sheegaya iminka warkaas idinmelihii 100% warkaas waa saa saas, laakiin 70% warkan aan idiin sheegaya waa war aniga si gaara ii soo gaadhay oo niman weliba magarasa xoga lagu kalsoon yahay oo niman odayaala oo runtii dee aada loo aamini karo, ilaa dadka qaarna waa la aaminaa, qaarna lama aamino, soo maha? Soo ma garan? Niyow markaa inan ka yaree la leeyahay Hargeysu joogaa, anigu waxba ma qariyo, ma daynino adeer, ma daynino. Soo mad garan? Waxaan loo daynayn Mahad Salaad baa ninka Nageeye la dhaahdo madaarka loo markii laga soo qaaday Nisa loo geeyey. Inan ka yara Hargeysa caawa jooga, sababta aanan u daynayn baan kuu sheegaya, wax ma qariyo. Soo mad garan? Waxaan loo daynayn wiilkan Hargeysa jooga dee adeero waxa weeye, ma garanaysaay, Nageeyaba da waa la dilay oo inadeerkii baa dilay. Weliba sidaan maqlay Mahad Salaad bay isxigaan. Soo ma garan? Soo Mahad Salaad mu ahayn ikaadi? Soo cayr mu ahayn? Cayr weeyaan Mahad Salaad, ma fahamti? Waa nin cayra. Soo ma garan? Marka waxa weeye inan ka yar Hargeysa jooga waa Mahad Salaad in adeerkii weeyaan, way isxigaan.
Ragga, ma garanaysaa, maaha Nageeye in qof qura loo qabsanaya maaha. Nageeye arrintiisu haddii ay warkaa aan sheegayaa 70% baan warkaa iminka xogta soo helay, 30%-gaana waan raadinaya. Anigu waan ku warka weliba isagoo, ma garanaysaa, complete waan raadinaya. Xogta qayb baa iga dhiman iminka. Xogtan iminka aan siinayo waa qabyo, oo qabyo siday ku tahay 70% baa, ma garanaysaa, markii aan meelo badan baadhnay, aan waxooga badan raadinay, 70% baa noo soo baxay ninkii Nageeye la dilay, wiigan la dilay, tallaagadu ku jiro. Soo mad garan? Ilaa hadda aan, ma garanaysaa, nimanka ay tallaagad ku hayaan oo, ma garanaysaa, la dilay baa la sheegay, xogtaasa la sheegay. Nimanka Soomaaliya jooga, halkan waxaan kala hadlayaa Mahdi Guuleed, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka imika jooga Cumar, ma garanaysaa, Saalax, dhammaantood fariintan ha la gaadhsiiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka imika weliba jooga Saalax, waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, ninkaas warkaa na soo gaaraya 70% wuxuu sheegayaa in Nageeye la dilay. Nageeye maxaad ku ilowday? Bal ii sheeg. Mahdi Guuleed baa jooga meeshaas, maxaa ku ilowday ninkan? Ninkii abwaanka ahaa ee dhalinyarta ahaa ee beeshiina ahaa, maxaa ku ilowdeen? Maxaa uga hadli weydeen? Maxaa ninka, ma garanaysaa, war iyo wacaal meesha u soo gudbin weydeen? Annagoo iminka joogna Yurub, qaaradda Yurub joogna, ayaa xog waxaan ku helaynaa 70% ninkii la dilay oo uu meyd yahay oo tallaagad ku jiro caawa. Soo mad garan? Oo Ilaahay u naxariistay leh. Soo mad garan? 30% buu ku badbaadi karaa ninkaas. 30%-gaasna wuxuu noqon karaa in ninkaas meel kale oo meesha aan ahayn uu ku xidhan yahay. Horta ninkaas waa laba midun. Waa 70% wararku waxay sheegayaan in la dilay, 30%-ina waa la hayaa, meel baa lagu hayaa, xabsi aan dargaran ku jiraa. Ma garatay? Marka probabilityga labadaasunbuu mid u dhacaya, either in la dilay oo 70%-ka warkaa idiin sheegaya uu ninku saa ku dhintay oo duur, ma garanaysaa, dee tallaagadaa lagu riday, iyo in, ma garanaysaa, ninkaa underground lagu riday oo xabsi ku jiro. Oo labadaa midun. Soo ma garan? Labadaa xaaladood kama bixi karo. Labadaa xaaladood either waa mid. Welibana waxaan u badinaya anigu saan idiin sheegaya warkaas oo dee imika ay maqlaysaan, 70% ninkaas wararka caawa ay soo gaadhay war lagu farxayo maaha. Ninkii waa la dilay, tallaagad buu ku jiraa, ama Khabar Khadiijaha la yidhaahdo, ama, ma garanaysaa, nimanka Xalana jooga ahaado. Mahad Salaad baa markaa ninkaa loo haystaa. Labada xaaladoodba Mahad Salaad baa horta ninkaa Ilaahay ka weelay. Marka Mahad Salaad in adeerkii Cumar mid la yidhahdo oo lagu soo dhaweeyey Hargeysaa jira, kaa waa loo qabanaya horta kow. Nimanka kale meeshaa joogana cid kaloo la raadsanaya ma jirto. Soomaalidu berigii hore isma yaqoono, reeraha kale Hawiyin baa lagu dhigi jiray, Hawiye laguma dhigay imka. Hawiye waa la kala saaraya. Marka gacantu nin kaleba go'aysaa. Waxaan raadsanaynaa Mahad Salaad caayiladiisa la raadsanaya, reer kaleoo la raadsanaya ma jirto. Waayo ninkan nin baa loo haystaa Mahad Salaad la dhahdo. Sheekada in laysku qasab maaha, dagaalka in la weyneeyo maaha. Xasan Sheekh baan loo haysan, mid kaloo reerkaa kale baan loo haysan, qof kalean loo haysan. Qofka loo haystaa, Soomaaliyay, waa Mahad Salaad oo wiilkaa dilay. Soo mad garan? Taasaan anigu idiin sheegaya. Mahad Salaad baa wiilkaa dilay, kore iyo hooseysaba labada ninkaasaa loo haystaa. Marka waxa weeye, Cumar ninka yaree laleeyahay Hargeysa lagu soo dhaweeyey, waa maqlaysaan dhalinyarada Hargeysa. Qof walba ha soo dhaweeye ma ahaane, cid walba ha ilaaliso. Ninkaa waa in lasoo qabtaa. Cumar ninkaa laleeyahay waa in lasoo qabtaa oo meel lagu qabtaa, lagu xabisaa. Waa kow. Mahad Salaad wixii ka socdana ee loo garto Mahad Salaad inay isxigaanna, dadka waxa kale ma qabqabsanaysaan. Haddii berigii hore dadka la qabsan jiro, magaca reer hebel lagu qabsan jiray, waxaas wax soconaya maaha. Mahad Salaad dadkiisa ayaa u maqan ninkaa Nageeye. Ninkii Nageeyena warkana caawa aan idiin sheegaya war lagu farxaya maahae, waa la dilay ninkaas, ma noola ninkaas Nageeye. 70% ninkaas waxa weeye se wararku sheegayaan waa la dilay, tallaage meydkiisuna tallaagad buu ku jiraaba. Soo maad garan? Oo ma garanaysaa, tallaagad ayuu ku jiraa Nageeye. Ilahay u naxariisto, Ilahay Nageeyaha u naxariisto. Dadkiisuna way dayaceen ninkaas. Reerkaa uu ka dhashay Garxajis waa reerkaas aan dhegweynta ah ee waxa dilaya iyo waxa noolaynaya aan kala garanayn, ee siyaasiyiintooda nin quro ka hadlay oo yidhi, si adag uga hadlay oo yidhi, "War ninkii dhalinyarada ahaa ee jaamacadda dhigayey, Mahad Salaadow, meeshaad geysan noo sheeg." Nin quro ku yidhi ma jirto. Mahad Salaad haddaa ka baqanaysaan, uma garan kara inaad ka baqanaysaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku ilaa hadda kama hadal, kamay hadlin dhammaan xildhibaanada meesha jooga. Soo maad garan? Habeen bay meel soo istaageen, habeenkiina si wanaagsan umay hadal. Ma garat?
Ninkaas waddadii Ikraan Tahliil baa la marsiiyey, waana ka aamusteen. Muddo 2 bilood aanu maqay, 2 months buu maqay, ma fahamti? Haddaba horta berri social media wax kalama haysanaya arrintaasna. Fadlan qof wal oo beeshaa ka soo jeeda waxa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu wiilka u hadlo. Ninka dilay Mahad Salaad la idhahda sawirkiisa lasoo qaato. Meel walbana waan geenaya Mahad Salaad, dacwad wal oo meel walbana waan geenaya. Welibana xogta Mahad Salaad, cayladiisa, reerihiisa meelaha jooga, waxaasoo dhan way u dhimanayaan. Taa ogaada, Mahad Salaad meel walba waa joognaa, meel walba waan magaranaysaay ka arkaynaa, meel walba waan kala soconnaa. Mahad Salaad iyo reerkiisu meesha ay ku badbaadayaan Soomaali baa laska rabaa. Cid kaloo loo haysto kiiskaasna ma jirto, waa Mahad Salaad ayaa ninkaa loo haystaa. Odayga Xasan Sheekhna waxaan maqlayey nimanka Imaaraadkii waxbaa ka duuduubtay, waxbay ka duuduubtay baan maqlayey. Arrintaa ma gelayo, laakiin waxaan anugu ka hadlayaa oo barnaamijkan livekan uu soo galay waa Nageeye Khaliif, abwaankii weynaa, macallinkii weynaa ummadda Soomaaliyeed, oo Muqdisho si yaroo fudud oo magaranaysaay simple ah inta madaarka looga kaxaystay, markii dambena markii dhowr bilood la hayay la dilay. Waa la dilay, wiigana la dilay ninkaas. Marka warkaa dhiirada leh ee Ilaahay u naxariisto Nageeye Khaliif, waa la dilay, ma noola ninkaasi, soo ma garan? Hadduu nool yahayna Mahad Salaad uu hayana, bal berri ha ka soo hadashiyey ninkaas, berri ha ka soo hadashiyo, ha dhahdo ninkii waan hayaa, waa kanoo dee waa noolyi, hanagu dhahdo, soo ma garan? Ninkii Nageeye Khaliif waa la dilay, mana noolaa. Marka waxaa idiin sheegayaa maxay nala gudboon. Marka waxay nala gudboon inaynu meeshan miidiyahan gilgilno. Cid walo oo ninkaa Mahad Salaad ku abtirsatana shaqo weyn laga qabtaa. Inanka yare aad soo dhadhaweynaysaane aad garabka ku wadataan Cumar la leeyahayna waa in laga bilaabaa isaga. Anugu Cumarna ma naqaano, hebel kalena ma naqaano, isagaa loo afduubi doonaa. Waxaa kaloo loo afduubi doonaa oo loo qaban doonaa oo dee loo magaranaysaa u go'aysa, gacanta u go'aysa, waxa weeye kuwa kale Mahad Salaad la jifada ah, jifadiisa la raadsanaya. Cid kaloo raadsanaya ma jirto. Dadka inta kalena aynugu taabanna fariintaydaasna. Waar waa noolyahay, barxaddu jiifa. Keebaa jiifa barxadda? Midaan idiin sheegaya, Nageeya anugu ka hadlaya. Farduusay, Farduusayga inaad aad baan ku salaamaya. Farduusay, wiilka barxadda jiifaanu ka hadli maayo iyo arrintii Garowe ka dhacday waan ka hadli doonaa qodobkaas, waxbaan ka odhan doonaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waa Nageeye, waa abwaankii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay, ee madaarka maalin Sabtiya laga afduubtay, ee uu afduubtay ninka la yidhaahdo magaranaysaa Mahad Salaad, ee uu hay'adda NISA geeyey, ee markii dambena magaranaysaa intuu in badan hayey uu dilay markii dambena. Ninkaas waa meyd. Garxajsow, meeshan afka ha soo kala haynine, wiilkiini waa la dilay, waana meyday, Mahad Salaad baana dilay. Inan ka yara Hargeysa joogo Cumar kan horta adii imika sanka iga marmaraysan, wallahi ma noolaanayo. Bal wakaasa Hargeysaa sii joogo, Hargeysa annagaa leh oo ka talin adeer. Walaa Cumar baana noqon, walaa Nageeye weliba waxa u dhimanaya 100 baa u dhimanaya 100, saa ogaada. Weliba Mahad magaraysa Salaad ninka la idhahdo cayladiisa hoose ayaa u dhimanaysa. Anigu taasaan idiin sheegaya. Walaa Cumar kan, walaa mid kale, walaa mid kale oo meesha joogo Mahad Salaad la reera ma noolaanaya. Marka waxaan idiin sheegaya nimanka xilalka ka haya Soomaaliya ee ra-iisul wasaaruhu, ra-isul wasaare ku-xigeenka Saalax Mahdi Guuleed, dhammaan xildhibaanada meeshaa jooga, dhammaan dirta meeshaa joogta, dhammaan waxa meeshaa jooga oo dhan xil baa ka saaran. Xataa dirtu xil ka saarantay nimanka xildhibaanada meesha jooga. Xataa ummadda kale ee magaranaysaay beesha magaranaysaay dee Daarood laftooda oo ninkaas weliba nabadii nool ahaan baa loo dilay. Reer nabadii nool idinkana waxaan leeyahay dee media awood baa kula ahaan jirteen, waxaan isku dhacay garan maayo anugu. Qofka abwaanka ee abwaankiina ee la qabsado waa u hadli jirteen, idinkaa xoogay hadli jiray oo meelahaas magaranaysaa qofka sawirkiisa qaadi jiray. Ninkii horta propaganda lagu furay oo waxa sheekada laynaga bilaabay, ninkii wuxuu tegey Jilib. Qofkii ninkii Jilib lagu sheegay ee la shaambadeeyey ayaa qof walba ka gaabsaday, yidhi war arrimaha Jilib daa ka hadli kari maysid. Marka waxaan leeyahay wake up, hala tooso, saas weeyaan, wake up, hala tooso. Ninkii Nageeye waa la dilay. Mawlid waan ku salaamayna, soo Mawlid Maxamed, soo dhow, iyo Mahad, iyo soo dhow Mahad Caqli, soo dhow. Ninkii Nageeye waa la dilay, Garxadsow waa la dilay, ninkaas ma noola, waana dhintay, ma fahamti? Waxaana miidiyaha u joogtaana wax walba uga hadlaysaan anu ma garanayo, ma fahamti? Caawana xogtii ugu xumayd baan soo raadiyey, waa war dhiilala runtii ninkaas inuu caawa meediyaha u dhintay, soo ma garan? Markaan iyo ninkaas cid kale looma haysto, Mahad Salaad iyo nimanka la dhaa NISA, Danab maaha, Danab maaha, waa hay-adda NISA. Ninka madaarka laga qabsaday maalin Sabti ayuu kasoo degay madaarka. Mahad Salaad maalintii uu ka qabsaday meeshaas Si toosa waxaa magarasa gaadhaa lagu qaaday, waxa toos lagu geeyey magarasa Mahad Salaad baa la geeyey. Mahad Salaad markaa godka Jilacow buu ninkaa xoogay ku hayey, xoogay buu meeshaa ku jiray godka. Markiibana waa la afduubtay ninkaas. Waxaanu ninkaas waa macallin, magarasa baru ahaa, sugaantu dhigayey, warfaafinta ayuu wax ka ahaa, wasaaradda kalluumaysigu mar meel agaasimo kasoo noqday, dekadu mar ka shaqaynayey. Intaasba waxaa la ogaaday inuu ninkan Soomaalinimo ka shaqaynayo, midnimada Soomaalinimada ka shaqaynayo, isla markaana uu weliba uu magarasa dad badan cadow ku yihiin. Muuse ka soo cararay ninkan Hargeysa, Muuse uga soo cararay oo weydeen Hargeysa, Muuse uga soo cararay, sidaasuu Xamar ku yimi oo nimanka Heega iyo waxaasuu ka soo cararay, ma fahanteen? Marka waxa weeye ninkaas isla waa horta xoogay baa la hayeeyo. Qofka dee markaa Xamar lagu qabsado markiiba lama dilo, oo ogtiin qofka markiiba lama dilo, xoogay baa la hayaa, xoogay baa la haynayaa, dadka la ilowsiinayaa. Qofka marka la iloobo, macnaha qofka waa la baktiisanaya. Baktiisigu wax kale maaha, qofka waa la haynaya, waa la haynaya, waa la haynaya. Dadkii markaa very waxay noqonayaan exhausted bay noqonayaan, very tired bay, dadku way daalayaan. Markay dadkii daalaan daalaanna, qofkii waa la iska iloobaya. Iminka abwaanka waxaa ku ilowdeen haddaan idin weydiiyo, ma garanaysaa? Qof walba wuxuu leeyahy abwaankii markii la sheegay baa ugu dambeysay, habeenkii la yidhi halka Jilib buu tegey baa ugu dambeysay dadka. War ninkii waa la dilay niyo, anaa runta idiin sheegaya. Ilaahay ha naxariisto Nageeye Khaliif, waa la dilay, Mahad Salaad baa dilay ninkaas, waa meyd, tallaagad buu ku jiraa, soo ma garan? Waxaana la rabaa in si qarsoodiya lagu aaso xabaalaha qubuuraha Barakaad, ma fahanti? Hadhowna wuxun baa la odhan doonaa un dee gabadhii maxay Ikraan Tahliil miyayd? Ikraan Tahliil waddadiisi baa la mariyey. Goormaan anigu arrintaa idiin soo qoray? Wallahi 2 bilood ka hor baan waxaan idhi Ikraan Tahliil waddadiisi baa la mariyey.